Imika caaqilkii weynaa, baleeg, imika caaqilkii ugu weynaa baa la soo celiyay imika, baleeg. Iyagii ba xidhaya waddada caaqilta, iyagii ba xidhaya iyagii.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Juun waa 5, sanada 2026-ka. Qodobo darajada noqon doontaan waxaa ka mid ah: warar ka imaanaya degmada Sheekh ayaa sheegaya in dawga Sheekh markaasi rag hubaysan ay galeen, islamarkaana ay joojiyeen socodka gaadiidka isticmaalaya markaasi gebi ahaanba wadadaasi muhiimka u ah Somaliland oo isku xidha bariga iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, ama magaalada muhiimka ee Burco ilaa iyo Ceergaabo iyo guud ahaan Laascaanood iyo weliba dhanka magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaan eegi doonaa raggan hubaysan maxay ahaayeen, yaase soo diray, maxaase markaasi guud ahaanba lagu xaliyey xaaladii halkaasi ka taagnayd. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ka hadlay markaasi gebi ahaanba xaaladda magaalada Sheekh iyo sidoo kale tacsi uu u diray labadii qof ee ku geeriyooday guud ahaanba wixii ka dhacay shalay magaalada Sheekh. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa. Raggii hubaysnaa miyaa la soo dejiyey? Xaaladdu waa sidee ayaan eegi doonaa. Ciidamo fara badan oo boolis u badan ayaana la geeyey markaasi goobaha gebi ahaanba ama buurtaasi Sheekh saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kusoo wajahan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya halkaasi soo gaari doona, iyadoo la ogyahay markaasi in hadda ay socdaan dhaqaaqyo xoogan oo gudaha waddanka Itoobiya ay ka socdaan, islamarkaana ay doonayaan kooxihii mucaaradka ah inay iswada bahaystaan markaasi oo hal meel ah awoodooda isugu geeyaan, maadaama dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ay kula dagaalamayeen Abiy Axmed guud ahaanba si aanan nidaamsanayn ama guud ahaanba habqana. Ayaa hadda waxay dooneysaa markaasi guud ahaanba kooxda TPLF-ta iyo kooxda Fano iyo kooxda Ola iyo weliba koox Soomaali ah inay markaas kaashadaan oo ay Eritreana u noqoto meel markaasi base u ah ama gebi ahaanba u noqoto iyadu xarun halkaasi laga soo hago. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira. Muxuu markaa kasoo doonaya magaalada Jigjiga ayaan eegi doonaa gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Magaalada Muqdisho xaalad aad yaab u leh ayaa ka taagan. Saacadihii ugu dambeeyey, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn aqbalay inuu kasoo guuro goobtii cusbeed ee uu degay ee Marinaayo, islamarkaana uu dib ugu soo laabto xayndaabka Aadan Cadde oo hore u deganaa. Balse marka halkaasi uu kasoo degay, waxaa bilowday markaasi hadallo yaab leh oo kasoo yeedhaya qaar ka mid ah markaasi xubnaha ka midka ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo ugu horeeyo Fiqi, oo isagu sheegay in gebi ahaanba maalinta 4-ta Juun loo aqoonsanay inay tahay maalintii laga adkaaday markaasi maleeshiyaadkii hubeysnaa iyo sidoo kale kooxdii RSF ta ee ay soo dirtay markaasi, sida uu isagoo hadalka u dhigayo, dowladda Imaaraadka Carabta, oo siduu markaasi uu guud ahaan hadalkiisu u socda. Haddaba waxaan eegi doonaa hadalladaasi aadka markaasi gebi ahaanba kicinta u ah ee isku dirka u muuqanaya ee kasoo yeeray markaasi iyo war-saxaafadeedka ay soo saareenba ayaan soo qaadan doonaa. War-saxaafadeedkan waxaa ku jiray in markaasi laga qabsaday hub iyo sidoo kale gebi ahaan maleeshiyaad hubeysan lasoo qabqabtay, iyadoo arrinkaasi uu Shariif Sheekh Axmed beeniyey. Sidoo kale xaaladdu marka weli waxay u muuqataa in ragga dowladda haystaa markaasi iyagiiba ay sii kicinayaan guud ahaanba xiisad cusub oo gebi ahaan ay bilaabayaan markaasi dhagax tuurka iyo inay xaalad markaasi kiciyaan. Waxaan eegi doonaa raggan Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeynaya iyo guud ahaan dowladdiisuba ayay isku haleynayaan ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dowladda dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay u baahan tahay magdhow guud ahaanba markaasi ama ay ka rabto lacagihii laga xanibay muddadii markaasi uu socday dagaalka Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya iyo wixii ka horreeyeyba cunaqabataynta, xitaa lacagihii laga xanibay inay u baahan tahay inay dib u hesho inta markaasi aan la saxiixin heshiiska labada dhinac. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxa uu buuq ka taagan yahay magaalada Sheekh iyo agagaarkeeda, buurta Sheekh oo ah markaasi waddo muhiim ah islamarkaana caan ka ah gudaha Somaliland, oo waddo isku xidha magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, marka sida kale loo dhigana noqonaysa magaalada Berbera iyo magaalada markaasi Burco isku xidhaysa. Waa meel muhiim ah oo isku xidha bariga iyo galbeedka Somaliland. Waxaana maanta marka gaadiidkii kasoo baxay magaalada Burco, Ceergaabo, markaasi ilaa iyo markaasi ka imanaya dhanka Puntland xitaa dad ka yimid iyo Laascaanoodba in halkaasi ay ku xanibmeen. Koox hubaysan ayaa saaka hornimadii hore markaasi gashay, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen rasaas, iyagoo gebi ahaanba markaasi ay daba socota arrintaasi mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Sheekh ee markaa gobolkaasi Saaxil ay dadku ay ku dhinteen, iyo sidoo kale gebi ahaan xadhigga ilaa iyo hadda uu xidhan yahay Suldaan Qabile oo ah markaa suldaan guud ahaanba isagu markaa deegaankaasi kasoo jeeda.
Waxaa dhinaca kale socota markaasi waan waan la doonayo in lagu dejiyo xaaladda. Wararku sida ay sheegayaan, hadda waxaa muuqata in la gaari doono isfaham, islamarkaana kooxda buurta gashayna halkaasi laga soo dedejin doono. Waxaa dhinaca kale isagoo hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay gebi ahaanba wixii shalay ka dhacay magaalada Sheekh iyo weliba tacsi uu u diray markaasi dadkii halkaasi ku dhintay. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa qoysaska iyo weliba ehelada iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timid labada muwaadin ee kale ah marxuumad Canab Cumar Jaamac iyo sidoo kale marxuum Maxamed Cumar Cilmi, kuwaas oo shalay ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Sheekh. Alle ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiya dhammaan ehelada, qaraabada iyo guud ahaan markaasi qaranka ay ka baxeen. Sidoo kale inta dhaawacyada markaasi iyo waxyeeladu kasoo gaadheen, Alle subxaana watacaala caafimaad deg dega ha siiyo. Dhimashadaasi waxay markaasi ku timid fudaydsi. Haddii markaasi si waayeelnimo iyo weliba mas-uuliyad leh marka hore loo dhageysan lahaa tabashooyinka bulshada, waxaa fududaan lahaa marinteeda. Markaasi dadku waxay ka gadoodeen Suldaan Axmed Qabile habkii loo qabtay, isaga oo markaasi dareenkiisa cabiray, islamarkaana aan qaranka wax dhibaato ah u geysan, iyadoo markaasi la koolkoolinayo dad qaranka dembiye ka galay. Salaadiintu waa qeyb ka mid ah bulshada, gefna way ka geli karaan, hase yeeshee waxaa waajib ah in la ilaaliyo karaamadooda, maqaamkooda iyo sharaftooda. Arrintani waa markii labaad ee ay soo noqoto iyadoo loo maray hanaan markaasi sharciga baalmarsan oo aan markaasi guud ahaanba la horgeynin maxkamad. Waxaan ku talinayaa in arrimaha noocan oo kale ah ee soo noqnoqda lagu wajaho tala wadaag, isdhegeysi, wadahadal iyo weliba xalinta khilaafaadka ka hor inta aanay isu bedelin dhibaatooyin sababa dhimasho iyo dhaawac. Dalkuna maanta wuxuu markaasi leeyahay cadow badan, waxaana jira duruufo badan oo haysta shacabkeenna. Sidaasi darteed waxaa la gudboon xukuumadda in dhacdooyinka noocan ah aanay u noqonin fursad ay ka faa'iideystaan cid kasta oo cadow ku ah qaranka. Waa fariinta madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale waxaa wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo degay markaasi gebi ahaanba halkii uu joogay, islamarkaana dib ugu soo laabtay xayndaabkii Xalane ama xayndaabkii markaasi Aadan Cadde ee uu deganaa, kadib waanwaan beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga iyo sida wararku sheegayaan dhex martay odayaal dhaqameed markaas iyaguna kasoo jeeda isla magaalada Muqdisho, weliba odobdhexaad markaasi ay u ahayeen markaasi oday dhaqameedku, oo iyagu iyo ganacsato u sheegay in xaaladdu intii ay faraha kasii bixi lahayd uu dib ugu soo laabtay halkiisii. Balse markii uu soo baxay kadib waxaa dowladdu ay soo saartay war-saxaafadeed. Waxaa war-saxaafadeedku u qornaa sidan: ciidamada amniga ayaa soo gabagabeeyey howlgal qaatay muddo 48 saacadood ah, kaasoo ay markaasi uga hortagayeen maleeshiyaad abaabulan oo gebi ahaan markaasi magaalada Muqdisho ka dagaalamayay. Maleeshiyaadkaasi oo ku hubaysnaa hub culus ayaa galay xaafado ka tirsan caasimadda, kadibna waxaa weeraro markaasi ay ku qaadeen ciidamo booliska iyo sidoo kale dad shacab ah, iyagoo markaasi adeegsanaya hub culus. Ciidamada amniga ayaa si taxadar leh ula falgalay maleeshiyaadkaasi oo ay soo abaabuleen siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Xitaa taytaladii markaasi raggaasi madaxda hore ahaa meesha ayaa laga saaray, oo nina waxaa markaasi madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya soo mara, nina wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, mid ka mid ah ra'iisul wasaareyaashii markaasi ugu muddada dheeraa ee Soomaaliya soo mara. Waxaase gebi ahaanba laga xayuubiyey xilalkoodii, iyadoo hadda la ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu waqti muddo dhaafa markaasi uu ku joogo xukunka. Intii uu socday howlgalka waxa ay ciidamada amnigu hubka dhigis markaasi ku sameeyeen maleeshiyaadkii sharci darrada ahaa, waxaana hay-adaha amniga iyo kuwa garsoorkuba ay markaasi bilaabeen baaritaano rasmi ah, iyadoo markaasi cadaaladda la horgeyn doono cid kasta oo ku lug yeelata faldambiyeedkaasi culus. Dowladda Soomaaliya waxa ay aragtaa falalka noocan ah ama ay u aragtaa falalka noocan ah kuwo aan la aqbali karin, ka baxsan sharciga, kana jawaabaya markaasi dana cadow oo gudaha iyo dibaddaba markaasi laga wado. Dhinaca kale, Fiqi ayaa isaguna afka furtay, waxaana uu sheegay in maalinta markaasi gebi ahaanba 4ta Juun loo aqoonsan doono maalintii laga adkaaday markaasi kooxihii RSF ta Soomaaliya. Waa siduu hadalka markaasi u dhigayo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa u muuqda markaasi ama ka mid ah ragga iyagu sida weyn guud ahaanba u horinaya fidnooyinka ama dhibaatooyinka markaasi dhacaya. Waxaana marka qof wasiir ah uu sidan u hadlo ay macnaheedu noqonayaa gebi ahaanba In xaalad markaasi cusub la abuurayo. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa wararku ay tilmaamayaan in weli xaaladdu ay taagan tahay, islamarkaana ah kooxihii mucaaradka miyaa sidaas looga adkaaday mise dib ay usoo rogaal celin doonaan? Waxaa laga warsugayaa, bal sida xaalku uu noqdo ayaa la eegi doonaa gebi ahaan. Balse saansaanta muuqata markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in gebi ahaanba sanadkaasi uu dhammaysan doono, balse wixii ka dambeeyay xitaa aan la ogeyn halka ay wax ku dambeyn doonaan. Mucaaradkuna hadda tabar badan kama muuqato. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah Iiraan ayaa waxay ku adkeysanaysaa in 50% hantideeda la xanibay la sii daayo marka la saxeexayo heshiiska. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo xubin ka tirsan kooxda wadaxaajoodka dalkaasi, Kasim, ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku adkeysanayso in 50% hantideeda la xanibay si deg deg ah loo sii daayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.